Magaalooyinka waaweyn ee ku yaala qaaradda Yurub ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayo dadka reer Falastiin. Kumanaan banaanbaxayaal ah ayaa isugu soo baxay magaalooyinka London, Baris, Jarmalka iyo goobo kale, kuwaasoo muujinayay sida ay u taageeraysan yihiin dadka Falastiin. Banaanbaxayaasha magaalooyinka London ka dhacay ayaa ciidamada booliiska 9 ku dhaawacmay, halka Faransiiskana ay jireen taageerayaasha. Banaanbaxayaashaasi ayaa ku dhawaaqayay xilidka Israel mamnuuc in la qabto banaanbaxa, laakiinse ururada u dooda xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda ayaa ku dooday in la dhigo banaanbaxa si ay u muujiyaan taageerayaashaasi. Dadka banaanbaxaya ayaa waxaa ka mid ahaa muwaadiniin Soomaali ah oo halkaasi aan kula kulmay oo aan weydiiyey shucuurtooda.
Maanta magaalada Kassel waxaa isugu soo baxay kumanaan ajaanib ah oo ka soo horjeeday duqeynta dalka Gaza, Falastiin lagu hayo. Waxaa ka mid ah muwaadin Soomaaliyeed. Maanta waxaa usoo banax baxday.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaam dhammaantiin meel walba ay maqleysiin. Waxaa usoo banaan baxay maanta inaan Falastiin aan xoreyno, maxaa dhahay, Yahuudda oo mar walba aad duqeynayso caruurtii iyo dadka baniaadamka oo micdar loo dhameynayo. Taas darteeda maanta u banaanbaxona.
Okay, Soomaali badan waa meel Soomaalida, jaaliyadda Soomaalida intee waddan ay iskugu jirteen dadka soo banaan baxay? Soomaalida, dadka magaaladan dhan oo degan ya?
Haa, dad badanaa ahayn Soomaalida, 10 qof, 20 qof camal waa gaareen. Gudoomiyaha magaalada xataa wuu joogay, masaajid dadaa ka socday, dhalinyarada dadaa ka socday, magaaladan dad oo odayaala ka socday. Marka waa dhameen, dad Jarmalna waa joogay, dad Carab waa badneen, ade intaas qofooda ahayn.
Okay, waxaa kasoo horjeedeen duqeynta Israa'iil ay ku haysa Falastiinta?
Haa, intaas darteeda meeshuu joognay.
Okay, waa mahadsantahay. Soomaali badan ayaan ku arkay banaanbaxan oo ka qayb galay. Okay, waa mahadsantahay.
Sidoo kale waxaa dhinac socday dad kaloo banaanbaxaya oo kasoo horjeeday dalka Israa'iil. Booliiska, ciidamada booliiska ayaa si aad ah ammaanka u adkeeyey, u ilaalinayay banaanbaxyaasha labada dhinacba. Weriye madax bannaan, freelance local and international freelance journalist and photographer Cabdinaasir.